Wey Khalid. Yo brother, maxaa jira? Maxaa haysin? Ma lagu maxaa dadka ku dhex baxday meeshan keliga iyo fikir?
Wallahi alxamdulillah, gabaraan is baranay.
Waan
Internetkaas ka baranay, maasha Allah, gabar maasha Allah.
Shidan waay.
Maasha Allah waaye. Gabadhi marka cabaaraan is baranay, cabaaraan is soconay, marka waxay tiri in hadda waxaan wada tashanay inay tiraahdo waalidkay u imaawo.
Oo inaan guursado
Inaan guursado, yani hadalba ma jira taagan tahay waalidkay.
Sheekaa bilowday guurkii maxaa brother degdegaan adigu waa yartahay mas'uul miyaa magaalada ka raaxayso waddankaa joogta fiiri brother gabdhaha wax kasto caadi iska dhig brother guurka degdegiis maxaa
Bro, guurka waa muhiim bro, wadanka fitadiisa badan saaxiib. Aniga zina iyo waxaas inaan ka tagaa rabo, Ilaah dartiisa waxaan u sameeyo.
Sax.
Marka niyahow arrintaasaan rabay inaan guda galo.
Waan gartay. Qofta waxaan ka haysa sawir iyo wax ka haysa qof aqaan.
Sawir hal sawir oo maleyna waay hore in isoo barto, laakiin aan fiirinadu ku jiro.
Ilaahay guur iyo sheeko culus oo brother.
Watanaa bro, maasha Allah, xijaabka maasha Allah, kala jin maasha Allah mo.
Waa qofta walaashii waa Walaashii brother.
Walaasha. Waa kula dhalatay.
Qofta walaashii waa brother.
Si mobilka saar bro. Walaasha waxaadan rabin oo gabdhaha kale aan rabtin maxaa waaye? Somo gabdhaha kale xataa inay walaala dhasheen, maxaa kugu kala fiican gabdhaha kale noloshooda? Ma jeclaan lahayd adiga walaasheena hadda talada haddaa raaci lahayd kuwaran? Mila jeclaan lahayd walaasha ku dheelo? Mila jeclaan lahayd akhi?
Muxuu jeclaan lahaa?
Nimada jeclaan lahayd, laakiin maxaa kugu kala gabdhaha kale noloshooda ugu dheelo? Ilaahi subxaana watacaala waa xaq. Waxaa gabdhaha ku samaysay oo Alla subxaana watacaala